Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, khadka waxaa si toosa ugu jira gudoomiyaha jaaliyadda North America, Cabdilqaadir Saleebaan Jaamac oo loo garoon og yahay Rambo. Ugu horreyn Cabdilqaadir, waan kusoo dhaweynayaa. Sidaad ka warqabtid, Somaliland waxaa dhowaan ka qabsoomay isbeddel dhinaca magaranaysa xukuumadda ah, sidoo kalena waxay xaalada colaadeed ka taagan yihiin gobolladii bariga. Bal haddii aynu ka horreyno dhinaca gobollada bariga, Cabdilqaadirow, sidaad u aragtaa dhaqdhaqaaqyadan ka socda magaalooyinka Ceeri Gaabo iyo dhawaaqyada kasoo yeedhaya maamulka, mas-uuliyiinta amaba garaadada ku dhaqan magaalada Laascanood?
Bismillah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nagiib, baan idi aad baan ku salaamayaa saaxiib, aad baan ugu mahad celinayaa waraysigan maanta iga qaadayso. Walaalow, haddii aan arrinkaa ku bilaabo, mataqaanaaye bariga arrimaha ka jira, sanad ka hor waynu ka hadalnay, haddaanay ka badnaynba, arrinkaa markii Laascaano dagaalkii uu madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku qaaday shacab reer Somaliland ay ahaayeen. Arrinkaa waxaan halaga daayo oo arrin wadahadal ha lagu dhameeyo. Tii way noqon weydo, mataqaanaaye arrinkii adugu say noqotaba, arrinkaas waa tii mataqaanaaye laga kala calaf qaaday. Kabacdina waxaa dhacday in arrinkaa hadda soo cusboonaaday ee ay arrinkii isu bedelay arrin duul inagoo arkayna shacab reer Somaliland, laakiin duulaha Somaliland lagu soo qaaday oo mataqaanaa beeshaa Daarood ay u dhan tahay ayuu noqday aragtidiisii oo mataqaanaa hadhaagii mataqaanaa dowladdii hore kacaanka intii ka hadhay ay dagaal Somaliland majaxaabin iyo inay mataqaanaa nabadda iyo wadajirka iyo walaaltinimada iyo horumarka Somaliland ay ka hor imaadaan ama ay khalkhalgeliyaan. Arrintaasu hadday saa tahay, arrinkaas hadda ka socda magaaladoodii kuma ekaan Laascaanood, hadda Ceergaabo iyo waxaaba soo galay mataqaanaa inay Somaliland ay usoo mataqaanaa soo hungureeyaan. Arrinkaasu guda iyo dibadba aad bay olole u wadaan reer beeshaasi oo ay ku ololeynayaan inay mataqaanaayey oo ay dagaal Somaliland iyo aanay uquuriwaa Somaliland horumarkeeda iyo mataqaanaaye arrinkan ay doorashooyinka iyo mataqaanaaye wanaagga ay ku socoto ay aad iyo aad uga xun yihiin say u muuqato, oo ay mataqaana arrinkaasuna waa arrin in dowladdu ay arrinka aad uga hortagto oo arrinkaa loo midoobo oo arrinkaa mataqaanaaye aad iyo aad dadku ay ugu baraarugsanaadaan waa muhiim, walaalnigiyo.
Waan gartay Cabdiqaadir. Sidoo kale habeen hore mas-uuliyiinta Laascaanood amaba hogaamiyaha maamulkaasi iyo runtii garaadadu waxay sheegeen inay harsan tahay inay Ceerigaabo sidee loo qabsan lahaa falowgeyga ay gelayaan. Bal hadda arrimahaasi sidee u muuqdaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta arrinkaas dee wax maaha, waa aragtay, waa waxa weeye gacantaa baabacda tima ka soo baxayaan, wax macquula maaha oo dee deega waa Ceergaabo iyo Sool iyo Sanaagba waa Somaliland, ilaa Laascaanood waa Somaliland. Waxaas wax macquula oo suurtageliya maaha, balse iyagu xagga koonfurta ayaa maamulka fadhiidka ee koonfurta ka jira ayaa wuxuu doonayaa inuu idhaahdo soo dhammaystirta si aa u heshaan maamul goboleed. Waxaasina wax suurtoobaya maaha. Ceergaabo guryaha iyo afarta daaroodi kulley waxay la mid yihiin dee daarahan Maraykan iyo Turkiga iyo Etoobiya iyo adduunka qof walba uu ku leeyahay oo ay la mid yihiin. Haddaad meel degan tahay ma aha waxaad leedahay deegaanka Somaliland. Ceergaabo Somaliland bay ahayd, waanay ahaanaysaa biidni illahi tacaala. Dowladda waxa looga baahan yahay iyo ciddii ay khusayso, madaxweynaha cusub ee Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiiradiisa mataqaana u magacaabay in arrinkaa ka howlgalaan. Wasiirka arrimaha gudaha waa nin aad u macquula, waa xillo badan buu soo qabtay, maayirkii Berberu ahaa. Waxa weeyaan ninka waxa weeyaan inay hawshii ay lahayd ka howlgalaan arrinkaas oo arrinkaa si miisaan iyo mugle looga howlgalo, iyadoo la taageerayo oo la qaramaynayo mataqaanaayey la qaramaynayo labadii group ee SP iyo G36 oo ciidamada qaranka lagu soo darayo, in hawshaa lagu howlgalo oo si culus oo miisaan iyo mugle loo howlgalo. Arrinkaa in la yareysto maaha. Nimankan abaabul bay ku jiraan, hadhaagi faqashtu qurbahan hadday noqoto iyo dalkii hadday noqotoba waxay ku jiraan abaabul. Shiikh iyo shariifkooda uma kala maqna oo saasiskan leeyay nimankii shalay Etoobiya ee mataqaana Hawda Reserve Area dagaal kusoo qaaday, dadka shacabka ku xasuuqay, la leeyahay waxa loo diray mataqaana nabadeed baa loo diray oo waxa wadahadal iyo waxa loo diray Laascaano nimanka fidnada ka wada. Anuu ma aqaano nimankaasi fidnay ka wadaan nimanka le waxbaa loo diray niman wax Waa nimankii hawsha, waa meeshii laga soo abaabulayba oo meesha Somaliland waa kii daraatoo sheegayay ninkan magaciisa ma aqaan oo lahaa halkaasaa laiga soo celiyo, waxa la yidhaha la xidho Somaliland loo soo dhiiba yidhaha, waana la sii daayo, waanu cararnay. Marka ninka waxaa ka sheekeynayay waa meesha laga soo abaabulaba ee aasaaska Somaliland cadowgeeda gacanteeda ay taalo meeshan jaarkan ee mataqaanaaye Jigjiga. Marka arrinka hadduu saa yahay, Somaliland waa inay fiiro dheeraada u lahaataa inay cadowgeeda iyo nasteexeeda iyo nacabkeeda kala garato. Systemka hadda iyo maamulka dowladda Somaliland ee xukuumaddeedu, wasiiradan ay hadda Madaxweyne Muuse oo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro Soore uu magacaabeyna, waxay u muuqdaanba hadda, inkasta waqti siinayno, haddana waxay u muuqdaan niman ku mashquulsanba TikToker inay youtuber iska noqdeen, ay sawiro iyo ay iska duuduubayaan oo ay gebigooda ku qanacsan yihiin. Culays uma baahna Somaliland in kuraasida dadka la culaysiiyo haddii aan xilkii la magacaabay aydan ka soo baxayn oo shaqa qaranka aydan u qabanayn. Wasiirada saxaafadu ma hadlayso, dhaqdhaqaaq baa Geeska Afrika ka socda, dhaqdhaqaaq aad u ballaaran baa ka socda. Maamulka fadhiidka ee Muqdisho waa kii yimi Etoobiya, ninkii Abiy kusoo dhaweeyey. Waxa dhacayay sidii mataqaan, inkastoo dee bahdilaad weyn uu kala kulmay oo ciidamadii wuxuu lahaa bad iyo waxba la siin maayo, ay munaafaqadun ka ahayd oo ay uu isagiiba uu sujuud iyo ula dhacay salaan nimankii ciidamada badii wixii laga sheekeynayey oo isagu lahaa. Markaas waxaasoo dhan markaas kusoo duuduubo, waxay ka tarjumaysaa in yamyam iyo qadaadweyn iyo faqash ay isu bahaysteen colaada iyo nacaybka iyo xiqdiga reer Somaliland ay u qabaan shacab ahaan, dal ahaan, dad ahaan. Marka arrinkaa in loo midoobo oo ganacsato, culimo, shuyuukh, mataqaan, yar iyo weyn loo midoobo, arrinkaas waa arrin muhiima oo biyo kama dhibcanana. Markay arrintu saa tahay, in arrintaa la dheersado maaha. Waa inuu ka hadlaa wasiirka arrimaha guduhu, shaqadiisa qabsadaa, wasiirka daakhili, wasiirka arrimaha dibaddu waa inuu shaqadiisa qabsadaa, wasiirka iclaanku, saxaafaddu waa inay qolo walba ay baarlamaanka guurtida qolo walba shaqadii loo igmaday ay mushaharka uga qaataan dadkan aanay waxay u qabtaa ay iskaba yar tahay ee ay cashuurtooda qaataanay ku nool yihiin. Haddaan u shaqaynaada kuraasada culayska ha ka qaadaan oo cid shaqadan qabsanaysa oo caalamka iyo la socota oo u jawaabaysa oo wax wal oo update garaysan dee oo adduunka la socota.
Waan gartay, Cabdilqaadir, waan gartay. Bal hadda dhinaca haddii wadahadalkan iyo arrimahan la sheegayo ee magaranaysaa dhinaca haddii lagu waajahayo gobolada bariga, yaad odhan lahayd runtii wadahadalladaasi, bal haddii wadahadalkaa la furay karayo ah loo furo?
Wadahadalka dee garaadada wuxun baa la hadlaya, waxaa la hadlaya odayaal dhaqameedyada ayaa la hadlaya, odayaal dhaqameedkaa la hadlaya, salaadiinta iyo afhayeenkan mataqaana SSP iyo T36 ayuunbaa la hadlaya, gudoomiyaha nimanka garaadada sheeganaya ayuunbaa la hadli kara. Laakiin xukuumad iyo dowlad ay hawshan u taala ama u qalanta inay waxaa soo hadal qaadaan oo shacabka reer Somaliland iyo international communitygu ay ka maqli karaan ma jirto. Dadka la hadli kara waa odayaal dhaqameedka niyo degmadiisii iyo magaaladiisii gubay. Somaliland waa qaran jiray ilaa 60kii. Mandate-ka Soomaaliyada la sheegay la dhoodhoobay ay ku fadhido United Nationka ilaa maanta waxa weeye mandate-kii Somaliland recognizekeedii iyo mataqaanaa ictiraafkeedii 1960. Marka waxa weeye cidda la hadli kartaa waa cid u qalanta dee miisaan ahaan iyo culaysa. Waxa weeye waa dee garaadada waxa u dhigma salaadiinteenna iyo dee madax dhaqameedkeena, sida Boqor Cismaan Buurmadow, Sudaan Cadde Gude, sudaanka guud ee mataqaanaa ninkii afhayeenka SP, nimankaasaa la hadlaya oo madax dhaqameed unbaa wada hadlaya.
Waan gartay.
Madax dhaqameed wado.
Cabdilqaadir, waan gartay. Ugu dambeyntii maxay tahay fariintaad u dirisay shacbiga?
Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, shacabka reer Somaliland, mataqaanaa, khilaafka iyo wax jira halhalka ha la iska dhigo, ha loo midoobo difaaca dal, diinta, dalka, dadka oo ah qadiyadda Somaliland in ictiraafkeediina hadda soo dhow yahay. Madaxweynaha hadda Maraykanka ee la dhaarinayo bisha 20keedana arrinkaa uu miiska u saaran yahay oo ictiraafkii Somaliland ay noo saaran tahay, mataqaana, waxba aanay ka hadhin.
Inta la diidan yahay, laga xun yahayna, ee nin berdhowd halkan ka tegay meelahan macalinka ah oo ilaa halkaa u socday ka hadlayay Sool Bari ka hadlayay, mataqaana Laascaanood lahaa 800 oo mayl baan, waa kolle waa daawatay oo social media ku jira, 800 oo mayl, 8000 oo mayl baan usoo socday, bal kuwaasoo laydku ictiraafo. Oo marka Soomaali waxay ka midaysan tahay, ay ku tahay mataqaana ku wada socota, waxa weeye Somaliland inay ictiraafkeeda.